Halkani waa Bahda TV, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin hinana waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo diyaariyey weerar lagu soo afjarayo mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha oo go-aankaasi ka hor yimid. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo la sheegay in qasab lagu keenayo Muqdisho. Musharaxiinta oo codsi lama filaan ah u dirtay ra-iisul wasaare Rooble. Imaaraadka Carabta oo diyaarisay qarashka Villa Soomaaliya looga saarayo madaxweyne Farmaajo. Wasiiro taageersan madaxweynaha maamulka Jubbaland oo afka furtay iyagoo kashifay xogo dheeraad ah. Shir albaabada ay u xiran yihiin oo Cumar Finish iyo wasiire qaar ay yeesheen. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Fadlan haddii markasta ay ku soo gaaraan wararka Bahda TV, sabskraib saaro oo gamalaalka furo. Aynu ku bilownay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa diyaariyey weerar lagu soo afjarayo mucaaradka, waxaana go-aankaasi ka hor yimid ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ciidamada Gorgor iyo Haramcad waxa uu ku amray in heegan buuxda ay galaan si ay ugu jawaabaan caqabad kasta oo ka imaan karta xubnaha mucaaradka ee hadda la baxay Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa go-aankaas markaa qaadacay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble oo weli raadinaya in xal nabadeed uu la gaaro Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaruhu maalmihii lasoo dhaafay uu kulmo la qaadanayay Golaha Midowga Musharaxiinta. Rooble oo dhowaan ay ka burbureen wadahadaladii uu kula jiray Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu mar kale diyaarinayaa in xubnahaas uu ku qanciyo inay markaa tallaabo ciidan aysan qaadin, taas oo keeni karta khatar, iyadoo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda ay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka waday abaabul ciidan, kuwaas oo lagaga soo horjeedo Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana amarkan ka soo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu imaanayaa iyadoo Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay baajiyeen banaanbax iyagu horey ugu qorsheeyeen, kaasoo la filayay inuu ka dhaco Muqdisho, gaar ahaan fagaalaha Daljirka Dahsoon oo ciidamo badan dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dhooftay, kuwaas oo sida la sheegay ay ku jiraan ciidamo booliis ah oo dowladda federaalk Soomaaliya horey loogu soo tababaray, kuwaas oo iyagu laga soo dejiyey Muqdisho. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa qasab lagu keenayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida xoogaa lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan, si dalku ay uga dhacdo doorasho la isugu raacsan yahay iyadoo loo marayo waddooyin aad u adag. Waxaa taasi ay keentay in siyaasiyiinta qaar ay ka faa'iidaystaan xaaladda qarsoon ee ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa ka dhammaaday dhammaan mashruucyadii ay dib ugu dhigayeen shirka looga hadlayo ayaha doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo soo saaray boqolaal hadal oo marba midka kale uu saameyntiisa uu leeyahay. Dhammaan qoraaladii ay soo saareen ayaa waxaa isugu soo biyo shubteen iyagoo ay ka baqayaan amnigooda, sidaasi darteedna waxa ay dalbadeen in shirka lagu qabto xerada Xalane, waana arrin ay xitaa ay ka cagajiidayeen beesha caalamka. Haddaba kulamo badan oo ka dhacay Xalane ayaa waxaa la isku raacay in madaxda Jubbaland iyo Puntland lagu cadaadiyo in shuruud la-aan ay u yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, lana dhammaystiro heshiiskii doorashooyinka ee la gaaray Sebtembar 17-keedii ee sanadkii tegey. Soomaaliya ayaa la moodaa inay ka daaleen ajaaniibta ku dhex jirta, hadda ayaana la moodaa in siyaasiyiinta Soomaalidu ay fahmi laayihiin rabitaanka dadkooda shacabka ah. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa codsi lama filaan ah waxa ay u direen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble si looga jawaabo badbaadinta dalka iyo dadka, islamarkaana dowladnimadii lagu soo dhibaatooday aan loo burburin. Ayaa Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya waxa ay soo jeediyeen in ay sii socdaan wadahadallada. Musharaxiinta ayaa u muuqda mid ay diidan yihiin in lagu dhabarjebinayo siyaasad ahaan oo sidaasina fursad uu ku sii helo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo karantiil COVID-19 ah ku maqan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah waxa uu markaa uu ku dalbaday inay sii socdaan wadahadallada ra-iisul wasaare Rooble iyo Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay yeelanayaan. Guuldarrada Midowda Musharaxiinta ay wajahayaan ayaana waxa ay ahayd in loo aamusiiyey Jimcihii oo amar culus uu ka soo baxay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ku dhawaaqi rabay. Ha yeeshee markii iyagu ay sheegeen in dabadbaxaasi ay baajiyeen, wasiirku uu u bedelay hadaljeedintii uu damacsanaa. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in mucaaradka markaas quus iyo rajabeel ay wajahayeen, islamarkaanina beesha caalamka ay cadaadis ku hayso, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee awood milatari ay ku afqabanayso. Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa diyaariyey qorshe Villa Soomaaliya looga saarayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa lagu soo warramayaa in xilligan ay diyaarinayaan qarash gaaraya $2 milyan, waxa ayna markaa ugu tala galeen in madaxweynaha looga saaro Villa Soomaaliya.
Xog la helay ayaa waxay sheegaysaa in siyaasiyiin Soomaali ah oo horey dalkaas xilal kala duwan uga soo qabtay ay sugayaan in lagu soo wareejiyo lacagtaas oo aan la ogeyn qaabka dalka lagu soo gelin doono si loo xoojiyo qalalaasaha waddanka ka taagan. Siyaasiyiinta taageersan Farmaajo ayaa la doonayaa in lagu jiheeyo lacagtan, islamarkaanina markii ay qaataan ay noqdaan kuwo mucaarad ku ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, weliba warbaahinta ka qaylo qaada. Markuu buuqaasi ka bilowdo ayaa la doonayaa in sidoo kale lasoo leexiyo cid waliba oo loo arko inay muhiim u tahay soo jeedinta dhanka mucaaradka ah. Sida cad, haddii qasku uu sii xoogeysto ayaa waxaa dowladda ay ku qasbanaan doontaa inay ka taxadirto xarumaha amnigeeda. Sidaasi darteedna waxaa lacagtaasi lasoo siin doonaa maleeshiyaad iyo ciidamo u daacad ah mucaaradka. Wasiiro taageersan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa afka furtay, iyagoo kashifay xogo dheeraad ah. Iyadoo Jubbaland ay wajahaysa xaalad adag oo dhanka nolosha ah, haddana waxaa maamulkaas cilaaqaad wanaagsan uusan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr mar waxay isfahmi waayeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, iyadoo inta badan muranka u dhexeeya labadaasi mas-uul uu salka ku hayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana Jubbaland marar badan ay muujisay awood ay kaga baxsan karto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Jubbaland lagu xanto in xiriir dhow ay la leedahay dowladda Kenya oo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya mar hore u go'ay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta qeybo ka tirsan deegaanada Jubbaland iyo caqabadaha ku horgudban in dadkaasi la caawiyo. Waxa uu sheegay wasiir Darwiish inay ku baaqayaan gargaar bani-aadanimo oo deg deg ah oo lala gaaro dadkaasi ku dhaqan gobolada Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo meelo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Shir albaabadu u xiran yihiin ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiiro qaar ay yeesheen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Filish ayaa aqalka dowladda hoose kulan kula yeeshay wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada caafimaadka, gargaarka, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dadaalada lagu dardargelinayo ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19 oo aada ugu sii kordhaya guud ahaan Soomaaliya. Dhinacyada shirka ayaa waxay isku afgarteen in la bilaabo wacyigelinta bulshada si loo daneysiiyo cudurka inuusan daawo lahayn, balse taxadirkiisu uu yahay mid muhiim ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqato, subscribe noo saar oo like noo saar, asxaabtaadana u share gareey. Mahadsanidin.